Maanta waa maalin xambaarsan ama huwan dareen farxadeed oo dhab ah. Waa maalin aan ka baxnay ciilkii iyo cadaawaddii gumaystaha. Waa maalin ku suntan halgan saldhigtay, sababteeduna ay lahaayeen dhallinyaro taariikhdu sugtay. Maalinta aan ka sheekaynayo waa 26-ka Juun. Waa maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ku daabacan quluubta shacabka, kuna abuurtay dareen hilow farxadeed leh. Waxayna qiimahaasi ku mutaysatay inay tahay taariikhda markii ugu horraysay ee laga dulqotamiyo ciidda Soomaaliyeed calan xor ah oo Soomaaliya ay leedahay. Helidda Soomaaliya oo xora waxaa dhiiggooda u daadiyey halgamaayaal aan halkan lagu soo koobi karin. Qarniyo ayayna qaadatay in la helo qaran Soomaaliyeed, layskana tuuro heeryadii gumaysiga.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Sannado badan kadib, 6-dii Abriil sannadkii 1960-kii ayaa la meelmariyey go'aan ku saabsanaa madax bannaanida gobollada waqooyi iyo midnimada Soomaaliya. Maalmo kadib, 22-kii Abriil 1960-kii, waxaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shir 6 maalmood u socday wafdigii gobollada waqooyi iyo kan koonfureed. Labada dhinac waxay isku afgarteen in 1-da Luuliyo la mideeyo gobollada waqooyi iyo koonfur, kuna midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid midho dhalay, waxaana la kala tegey iyadoo labada dhinac ay ka muuqato farxad. Bishii Mey 2-deedii 1960-kii waxaa Yurub tegey wafdi ka socday gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaan Somaliland. Safarkaas waxaa ka soo baxay in 26-ka Juun la gaarsiiyo gobollada waqooyi madax bannaani. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wafdiga horkacayay ayaa waxa uu ku celiyey in gobollada waqooyi iyo koonfur ay midoobi doonaan, sidaana ay labada dhinac ku faraxsan yihiin.
Waxaa joogay dabayshaas ayaa wax waday, ra'yi baa laga hore u soo dhisnaan jiray walwaltii shanta Soomaaliyeed ha laysu geeyo, oo ay ka timi shantaas Soomaaliyeed wakti Ingiriis uu haystay afar dal oo Soomaaliya. Jabuuti baa ka maqnay, inta kalu hayay. Markaasa afartii dal dowlad qura, cimilad iyo lacag qura iyo administration qura uu yeeshay. Waxa ay leedahay barako leedahay iyo waxa ay leedahay barwaaqo leedahay wadajirku ayaa berigaa la arkay. Oomanaanta loo oomay in Soomaali maxay ahayday kulligeed meel la isugu geeyo berigaas ayay abuurantay.
25-kii ilaa iyo 26-kii Juun 1960-kii laga maseexan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana saqdii dhexe habeennimadii 26-kii Juun guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ay dareemeen neecawda xornimada ee ka curatay dhulka Soomaaliyeed ee isticmaarku kala qaybiyey. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi ay muujiyeen dareen waddaniyad oo heerkiisu uu sarreeyo. Dabaaldegyo iyo damaashaadka wuxuu ahaa mid aan shucuurtiisa lagu qiyaasi karin qormo iyo daqiiqado kooban. 26-kii Juun 1960-kii waa habeenkii guusha iyo markii ugu horraysay ee calan xora laga taago ciidda Soomaaliya. Munaasabadii dabaaldegga gobonnimada ee ka dhacday beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi gabaygii dhaxalgalka ahaa ee Kaa Nasiib Ka Nasaar ka tiriyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde.
Subciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Somaalo qalantaagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 weegiyo maalmo haddaan sorquni waayo safrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Muhiimadda maanta ay u leedahay Soomaalida iyo xornimada saldhigatay waa kan isaga oo sharaxaya guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Sidaynu dhammaanteen u xusuusannahay, Markii gumaysigii Yurubiyaanku ay Afrika inay qaybsadeen, halgankoodii ay soo galeen Soomaaliya. Soomaaliya waxaa loo qaybiyey shan. Soomaali ma kala maarmi karto, cid gaar isu taagi kartaa ma jirto, faa'iida ay leedahayna ma jirto. Midnimadeennii sidaan u soo celin lahayn ee aynu raalligelin isaga bixin lahayn ee aynu isu kaashan lahayn inaynu samayno.
Sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya ayaa ah mid soo maray heerar kala duwan, waxaana ay qarniyo la dagaalamayeen gumayste, iyadoo ay suurto gashay in 26-kii Juun 1960-kii neecawda xorriyadda iyo libintuba ay heleen ummadda Soomaaliyeed. Maanta ayayna uga dhigan tahay maalin ku suntan xornimo, waana maalintii Soomaaliya ay ka libin heshay gumaystihii muddada dheer gumaysanayay. 63 sano ayaana laga joogaa maanta.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.